Bismillaah. Muwaadin u dhashay dalka Shiinaha iyo laba nin oo u dhalatay dalka Belgium, nin Vietnam u dhashay iyo hal nin oo Kenyaan ah ayaa waxaa lagu qabtay elaboorka Jomo Kenyatta kadib markii ay dhac u geysteen guud ahaan dalka Kenya. Ma dahab ayay dhaceen, mase diinaar, mase xubnaha jirka bini'aadamka? Waxaasoo idil waaba qaali sida xaggaaga ay ka yihiin, laakiin waxay qaateen waxyaabo yaryar oo maankaaga iyo maskaxdaada aysan marnaba kusoo dhicin. Maxayse tahay? Elaboorka ayaa laga soo qabtay, xabsi ayaa loo taxaabay, maxkamad ayaa la soo taagay. Waa ka halkaa ka wada muuqdaan. Maxayse kula tahay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga wuxuu si gaar u quseeyaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan baan ka soo qabta dalka Kenya, gaar ahaan kuwa ka xamaasha nolol maalmeedkoodana ka soo dhacsada tagaasida. Hay-adda gaadiidka iyo badqabka qaranka ayaase soo saartay nidaam cusub. Adigana war iyo wacaal uma haysid. Jaraa'idyada iyo niyuusyada dalka maxaa ka cusub? War iyo wacaal uma haysid. Maxaase ku mutaysan kartaa haddii aadan maanta ogaanin? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta watana waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, war la yaab leh ayaa wuxuu ka soo yeerayaa qaar ka mida masaajidada ku yaala xaafadda Islii xilliga taraawiixda iyo tahajudka. Weliba qaarkood waxay isku bedeleen xiro ciidan. Raggii iyo dumarkiiba cabasho ayay ka yihiin. Waxaa la ogaaday in dad si gaar ah ay ugu amar ku taagleynayaan xilliga salaada lagu jiro, weliba lagu amrayo sidaa yeel, halkaan fadhiiso, halkaan istaag, xaggaan u leexo, xagga u soco. Marka qaarna inta lagu xambaaro halkaa lagugu tuurayo. Waa yaabantahay sax. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Halkan kuu muuqata waa magaalada Eldoret. Shacab cariisan oo Kenyaan ah ayaa waxay weerar ku qaadeen farmashiyaha kuu muuqda. Irdaha ayaa loo laabay, boolis ayaa si degdega ku soo gaaray. Gudaha waxaa ku jiro dhaqaatiirtii iyo kalkaalisooyinkii, naftooda ayaa halis ku jirto. Maxayse tahay sababta intaan la eg ee weerarka ugu yihiin shacabkan guud ahaan? Xog ku saabsan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sharta suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka xiga, halkan kuu muuqata waa magaalada Eldoret. Shacab cariisan ayaa waxay weerar ku qaadeen farmashiyaha kuu muuqda. Hadday ahaan lahayd dhaqaatiir, hadday ahaan lahayd maamul, hadday ahaan lahayd kalkaaliso, dhammaantooda ayagoo naftooda la baxsanaya ay isla farmashihii gudaha isaga xireen. Si hoosena waxay u wacdeen booliska, si deg dega ayuu soo gaaray sida kuu muuqata, oo booliska ayaa isku dayay in sheekada uu qaboojiyo, weliba uu xaliyo. Maxayse tahay shacabka carada intaa la eg ka keenay weerarna ay ku qaadaan farmashiyaha? Hooyo cunugeeda oo xanuunsanaya ayaa waxay geysay isbitaal. Kadibna waxaa loo qoray saddex daawo. Laba daawo ka mida waxaa laga helay isla isbitaalkii, hal daawo ka mida ayayse weysay. Isbitaalkii ayaase wuxuu ku yidhi, daawada halkan ayay kugu qoran tahay, farmashiyaha kugu dhow tag, halkaana kasoo iibso. Hooyadii ayaa si degdega u tagtay farmashiyaha kuu muuqda. Daawadii loo qoray ee indhaha ahaa ee wiilkeeda indhaha ka xanuunsanayay ayay si degdega guriga u geysay. Dhakhtarku wuxuu usoo qoray in maalintii saddex jeer, subaxii iyo duhurkii iyo habeenkii, indhaha ay kaga shubto. Mar allaala markay indhaha kaga shubtay, cunugii wuxuu bilaabay xanuun, baroor in la celceli waayo. Hooyaduse waxay hoosta iska tiri, malaha indhaha infekshinka ka haya ayaa wuxuu ahaa mid aad u badan, daawadana way sifaynaysaa, bal cunugu wuu yaryahay, balqa qabo. Saddexda waqti ayay ku shubaysay daawadii. Maalintii saddexaad markii la gaaray, cunugii indhihii dhiig ayay noqdeen. Meeshii madoobeed iyo meeshii caddeedba dhammaan wada dhiig ayay noqdeen. Waa ay barareen ilaa ay soo dhici gaareen. Xanuunku iyo taahuna ma ahan mid kala joogsanaya mar walba ee hooyada indhaha kaga shubto cunugii yaraa. Waxay si degdeg u gaartay isbitaalkii daawada usoo qoray. Daawadii ayay u geysay, waxayna ku tiri ayadoo cunugii wada, cunugii daawadii aad u qorteen sidaan ayuu ku noqday. Dhakhtarkii hadduu fiiriyese daawadiiba ma aha. Daawaduse waxaa loo isticmaalaa dadka ka xanuunsanaya maqaarka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba boomaatadii loo qoray indhaha.
Farmashiye tagtay, wuxuu ugu soo bedelay boomaato loogu talagalay dadka maqaarka ka xanuunsanaya, maqaarka adeegiisa daawo loogu talagalay ayay hooyadu 3 cisho oo maalintiiba 3 jeer ah ayay indhaha kaga shubaysa. Aad og tahay hadday tin yar kaa gasho xanuunka aad ka dareemayso. Waxaase loo sheegay hooyadii in wiilkeeda indhihiisa aan waxba laga qaban karin, gebi ahaanba ay dhaceen, waxna aysan u tari karin, dib dambana uusan arag u heli doonin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyadii ayaa waxay si degdega kusoo gaartay farmashihii ka iibiyey daawadii maqaarka loogu talagalay. Nasiib wanaag, waxay la kulantay isla naagtii ka iibisay xilli hooyada wiilkeeda indhaha ka dhacay ee kaamirada u furneed, muuqaalkii ay ka duubaysay, daawadii ayay tustay, warqadii ayay tustay. Naagtii maysan inkirin, kaliya waxay ugu soo gaabisay "Pole sana", sorry, raali noqo. Ayaa wiil dhan ee indhihiisii la riday ee daawadii dhakhtarku usoo qoray maahane daawo loogu talagala maqaarka dadka ka xanuunsanaya in loo mariyo ayay indhihii ay kaga riday, waxaynu ku soo gaabisay "Pole sana". Hooyadii ayaa si carays celin weyday. Guud ahaan shacabweynaha magaalada Eldoret ayaase ka war helay. Farmashiya ayaa gebi ahaanba maamulkooda waxay bilaabeen inay inkiraan, weliba hooyadii ay daalac u raacdaan kuna yidhaahdaan maamulka hadduu yahay iyo hadduu yahay looyarkoodaba, 72 saacadood waa inaad raaligelin ka bixisaa. Ma maqli jirtay maskiin ayaa majala cuskadaa leh? Hooyadii waa taa. Shacabkii magaalada Eldoret ayaa se qaadan waayey, waxayna weerar ku qaadeen farmashiyaha, ayagoo rabaan gebi ahaanba, hadday tahay dhaqaatiir, hadday tahay maamul iyo hadday tahay wixii farmashiyaal oo idin inay ka takhalusaan ayaa booliskii kasoo gaaray. Booliskii ayaa xal raadinaya. Looyarkii farmashiyaha waa uu joogaa. Shacabka ayaase cod dheer ku hadlayay, ayagoo kaga digaya hooyada mara ka hoosteed inaan wax lagu xalinin. Wiilkeeda wuxuu u baahan yahay cadaalad, wuxuu u baahan yahay magdhow, in maxkamad la soo taago gebi ahaanba, hadday tahay maamul iyo hadday tahay dhaqaatiir iyo naagta daawada ka iibisayba. Haddii aad tahay waalid Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka Kenya, dhacdada hooyadan qabsatayna berri tole adiga ayay ku qabsan kartaa. Haddii carruur kaa xanuunsadaan, Ilaahay kuguma keenee, ee aad isbitaal geyso ee daawo loo soo qoro, aad isbitaalkii ka weyso ee aad aaddo farmashiye, daawadii lagu soo siiyo, dhakhtarkaaga u keen, dib ha u fiiriyo miyay tahay tan saxda ah oo asagu qoray. Waalidku qaar way gacan adag yihiin, ayagoo isleh isla isbitaalka daawada lagaaga qoro haddii aad ka iibiso qiimo sare ayay kaa siinayaane, farmashiyaha ka raqiisane aad. Laakiin waxaad ogaataa nafta caruurtaada inaad ku weyn karto in yar oo aad baqiisho. Fadlan halka aad daawada ka iibsanayso aada uga taxadar. Dadku qaar waxay u furtaan isbitaalada sidii ganacsiga oo kale. Ehelkaaga, qaraabadaada, walaalahaaga gaarsii caruur haysta isbitaalada aada, ilaan waa lama huraan, caruur way xanuunsataa, Ilaahay haynoo caafiye. Haddana daawada caruurtaada loo soo qoray iyo tan aad u soo iibisay ma tahay midda saxda ahayd? Halka cunugaaga xanuunaysase ma u tahay daawo? Ilaahay daawo ha ugu daree. Hooyadan haddii ay ku adkaysato, muuqaalkaas keliya ayaa markhaati fur kaga ah guud ahaan farmashiyahan. Weliba magdhow ayaa laga siin karaa haddaanan hooyadan la buusin, loo xoog sheegan ama si hoose kisarinta loo siiyo aan iska baxlan dhihin. Shacabku way caraysan yihiin. Halkaa boolis ayaa isugu soo baxay, looyarkii ayaa joogo, halka ayaa lagu wada hadlayaa. Bal wixii warar dheerada iyo sheekada meeshii ku biyo shubataba muuqaaladeen xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, aaway dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa guud ahaan dalka Kenya? Hadda waxaan ka hadlayaa gaar ahaan kuwa ka xamaasha wadista tagaasida. Caawa darawalada baabuurta ku socda wadooyinka waaweyn ee Kenya ayaa la kulmi doona ganaaxyo culus kadib hay-adda gaadiidka badqabka qaranka ee soo saartay nidaamka maareynta ganaaxyada degdega ah. Weliba waxay adeegsan doonaan kaamirooyinka wadooyinka ku xiran, kaamirooyinkaas oo shaqadoodu tahay keliya in ay sawiraan taarikada gaarigaaga, kadibna waxay si degdega ula soo xiriiri doonaan milkiilaha gaariga. Kadibna 7 maalmood gudaheeda waa inuu ku bixiyaa ganaaxa markaa oo mutaysto ganaaxaas Oo ka bilaaban kara $20, $50 ilaa iyo $100. Waxaa suuragal ah in ganaaxaaga intaa uu ka bato oo aad weliba ku mutaysato xabsi. Shatiga ama leesinka, cid walba siday u taqaano, ayaad ku mutaysan kartaa in dib lagaaga ceshto, xabsi dheer iyo qarashaad kaa baxo, halkana lagaaga cancel gareeyo guud ahaan dalka Kenya inaadan dib dambo ugu wadin tagaasi gaari nuucuu doonaba ahaadee. Fadlan, haddii aad taqaano qof ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada ka mid ah ee aad taqaan inuu tagsiilo yahay ama gaari private ha lahaado ee ku nool dalkan Kenya, muuqaalkan gaarsii, kagana dig. Jawiga wax badan ayaa iska bedelay dalkana, maalinba maalinta ku xigto wax badan ayaa iska bedelaya. Jooga, Ilaahay idin ilaaliyo. Ninkuu digayse kuma dilin. Muuqaalka xiga, muwaadin u dhashay dalka Shiinaha iyo laba nin oo u dhalata dalka Belgium, hal nin oo u dhashay dalka Vietnam iyo hal nin oo Kenyaan ah ayaa maanta waxaa lagu qabtay airportka Jomo Kenyatta ayagoo dhac u geysanaya dalka Kenya. Hamoodin inay dhacayeen dahab, doolar iyo diinaar intaba. Waxaa lagu qabtay ayagoo dhacaya 1948 quraansho. Yah, hadda waxaan ka hadlaynaa waa quraansho. Hadda waxaan ka hadlaynaa tan gudguduudan, ayadoo madmadowna way jirtaa, ee sokorta iyo malabka iyo raadis. Quraanshadii yaryareed maahan, waa middaa adigaba kuu muuqato, ad fahmi kartaa, ee dabada weyneed lahaa, ee gudguduudka ahayd, ee dadka xataa cunta. Waxay qaadanayeen 1948 quraansho. Dalkaaga markii dowlad ay ka jirto, quraansha ugu yare lagaama dhici karo. Dalkeena quraanshadii, wariirigii, jilicii, xataa bini aadamkii, xoolihii, wax la daayay maleh, waa la wada bililiqeystay. Dalkaana heer wuxuu marayaa maanta elaboorada lagu qabanayo dad xadaya 1948 quraansho. Soomaaliya haddii la yidhaahdo quraanshadii alla xaday, alla qaataan dhihi lahay. Wax ka waaweyn ayaa Soomaaliya laga dhacaa. Ilaahay dowladeenna dowlad kabta korta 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 ee wax walboo dalka ka baxaya soo galay ogaatay Allaha nooga dhigo. Shacabkii aa loo maran la'yahay, dadkii ayaa laga badi la'yahay, yaaba quraansho xoog u haya. Haddaba raggan ugu dambeyn maxkamad ayaa la soo taagay. Weliba maxkamaddu waxay codsatay in 5 maalin oo dheeraad ah la siiyo qaybaha dembi baarista si u baaraan sababta dhabta ah ee ka dambeyso in 1948 quraansho raggan isniinka ku qaataan. Mar kale waxay maxkamad ka soo muuqan doonaan 17-ka Maarso ee inagu soo fooda leh. Tan kale, waxaa la xaqiijiyey inaysan ahayn markii ugu horreysay ee raggan soo gaaraan dalkan Kenya. Kaaga darane, waxaa la xaqiijiyey inay ku yimideen baasaboorro kala duwan. Sheekadoodu waa waaweynka. Bal kiiskan halka uu ku dabar go'ane muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, war la yaab leh ayaa wuxuu ka soo yeerayaa qaar ka mida masaajidada ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan xilliga la dukanayo taraawiixda iyo tahajudka. Waxaa la sheegay qaarkood inay isku bedeleen xiro ciidan oo dad si gaara ugu amarku taagleynayaan, sidee doonaana ay kaa yeelanayaan. Raggiina cabasho ayay ka yihiin, dumarkiina kaba daranba. Adigoo taagan ayaa inta lagu qaado halkaa lagu geenayaa, haddii la rabo waaba lagu tuurayaa. Adoo fadhiya, adoo taagana arkaysaa, adoo taagan, adoo jiifa ayaa arkaysaa. Bal ugu horreyn mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed cabashadeeda aan kuu hormariyay, balaayaro daawano.
Annagoo salaad ku jirno oo salaadii xiranayna qaadayaan, meel kalena geynin. Horti xoog waaweyna islaamahani xijaabada waaweyn, suulkaaga iyo suulkayga waa isla sinaadeen, fartaada iyo fartayda waa isla sinaadeen. Mid baa ku durkinaysa, mid kalaa ku weys. Camal yeesha, Ilaahay ka baqo, tukada, amaana si annaga hana qaadqaadanine, Ilaahay ka baqa.
Wax la arag waxna noo dhiman. Wal wiilkan dhallinyarada asagana maxaa ka yaabiyey oo halkaani ku arkay? Bal muuqaalkiisa.
Asalaamu calaykum. Masaajidka qaybta ay dumarka ku dukadaan taraawiixda weli masaajid miyaa mase xero ciidanaa loo bedelay? Ani waxyaabaha maqlayo hadday run yihiin.
Meeshaas masaajid waa laga bedelay, xero ciidan waaye. Waxaa la dhahay meel hadday ku cuncunto ma xoqon kartid, salaadoo lagu jiro inaad meel fadhiisatid kitaab ma akhrisan kartid. Lacal adoo oo saf ku jiro, safkaaga horeeya haddoo meel ka banaanaado, adoo salaada ku jira xataa waa lagu socodsiinaa laay dhakab in gacanta lagu qabto. Salaada adoo ku jira waayah waa lagu socodsiinaa. Lacal haddaad daashid qur'aan ma akhrisan kartid, inaad meel kitaab qaadato masaajidka dhinac ka mid a qur'aan ku akhrisan kartid salaada lagu jiro. Qofka isku ag dukanaysiin waana adigoo hab is siinayo camal aa iskugu dhignaatiin. Haddii kale maaminku waxay dhahayaan shaydaanaas dhexdiina soo galaayo. I don't know shaydaanka intuu ka imaana, waaba xirnaay bay ayaga maa soo daayay. Waxaas waxaaba ka darneedba maalin hore gabar waxaa arka dhehayso anoo salaad ku jiro asagsaaman la ii geliyey. Sagsaamanka ayada ma iska lahayaa, qofaa soo qabtay dhaca ayadoo iska dukanayso, waa la arkay lugaheeda markii sujuuday sagsaaman islaameed oo ayada lahayna loo geliyey dhaca. Maamaa iska lahayd sagsaamanka ee u gelisay lugahagaa feedan camal. Meeshaas tababar ciidan caadiha ka socdaa. I don't know taraawiix ma aadeen mase tababar aadeen adinka. Qaybta ragga war xataa ma loo xoog helo. Qofka maku salaamaya xataa salaamu calaykum xataa ma laga gaaraba, madax le lagaa salaamaya. Qaybta hore waxaa laga yaabaa in lagu dukanooyo safka oo qayb geesa qolaa kitaab isaga akhrisanayso, dhinac kaleeto ilmaha kala footo isaga dheelooyo, qayb dadaa badar isaga cunayo iyo timir waxaas isaga cunayo. Dimuqraadi waaye. Idinka hal bilaa mashaahidka dhan aa imaanaysiin, halkii bilna mashaahidka dhan waxaa ka dhigteen xero ciidan. Maamooyinkan guryihii aa uga soo fakateen, mashaahidka idinkaga daba imaadeen. Hal mid dabaqa kasoo tuura aa ku tusaale qaataane.
Adiguse intii aad ku dukanaysaa masaajidka maxaa kugu yaabka badnaa, gaar ahaan dumarka? Intii aad ku dukanaysa masaajidka tee kugu yaabka badnayd? Ma kuwa sogsaan kuu geliyey? Ma kuwa intuu ku xambaara halkaa ku geeyey? Ma kuwa ku istaajiyey? Ma kuwa ku fadhiisiyey? Mase kuwa ku seexiyey? Mase kuwa canaan dusha kaa saaray waalidkaaba kaaga daranba? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Alaab oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaada igu horreysay, mar kale waxayna si xushmada ku dhaantada kaga codsanaa walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmada ku dhaantada kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagtii sharti isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.